Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in labada qof uu dilay waa wiilka yar ee Yacquub la yidhahdo Soomaaliga ah iyo gabadha Norwegianka, wiil yaroo 15 jir ah oo la sheegay in uu isagu qirtay inuu dilkaas sameeyey.
Waayahay, sababtuu u dilay marka ma la og yahay?
Ilaa iyo hadda wax cadaymaa oo la hayo sababtuu u dilay sheegaya ma jiraan, laakiin booliisku waxay xaqiijiyeen in wiilkaa 15 jirkaa la qabtay xilli sii horreysay, maantana ay wararka idaacadaha oo dhani ka hadlayeen. Keliya waxay sheegeen in wiilkan markii la waraystay uu qirtay in isaga uu dilay labada qof.
Waayahay, haddaan bal dib ugu noqonno dilkan, xaguu ka dhacay, goormuu dhacay?
Wuxuu ka dhacay magaalada Kristiansand 2 maalin ka hor, shalay mehe daraad, xilli galabnimaha. Wiilka sida la sheegaya ama miidiyaha qorayaan bas buu ka degay, wuxuu yimid iskuol ku yaalla magaalada gudaheeda. Gabadhuna waxay maraysay iskuolka sida la sheegay. Wax xiriira oo wiilkii gabadha la dilay ka dhexeeyey ma jiro, aqoonna ismayna lahayn. Marka warar kala gedisan oo dadka Soomaalida ah iyo dadka qaarkood ay sheegayaan baa jirta, laakiin wax miidiyaha oo sheegay aysan jirin oo laleeyahay mar wiilka ayaa arkay naagta oo la dilayo, qaarna waxay leeyihiin gabadha ayaa aragtay, laakiin warar sax oo la ogyahay ma jirto. Hadda warka ugu dambeeya soo baxayna intaa unbuu sheegaya in wiilkaasi uu qirtay inuu labada qof dilay, waana wiil yaroo 15 jir ah.
Waa gartay. Wararka qaarkood sidaad sheegtay waxay leeyihiin malaha qofka haweeneyda ayaa badbaadinaysay wiilka yar. Ma la og yahay halka ay ka soo jeedda asal ahaan, haddii ay dalkaas u dhalatay iyo haddii ay tahay qof yimid?
Horta wararku warar rasmi oo ku qoran miidiyaha maaha, waa warkan iska Soomaalida ee dadka Soomaalida dhexdooda ay isku sheegsheegayaan iyo dadka caadiga ah. Laakiin waa warar loo qaateen iska noqon kara markii la fiiriyo labadan qof aqoonina isku meesha lagu dilay, midna uu yahay gabadhuna waa Norwegian. Haddaan su-aasha soo noqdo, waa gabadh Norwegian oo cadaan ah, wiilkana waa wiil Soomaali ah, labadoodana isku meel baa lagu dilay. Marka waxaan adig waa theory dadku ay samaynayaan oo siyaabo kala duwan, laakiin mediahu iyadu waxay sheegaysaa un wiilkaasi inuu dilay labadaa qof ilaa iyo hadda.
Waayahay, dadka Soomaalida ah ka sokow dareenkooda, ilaa hadda wax xiriira oo aad la samaysay ma jiraa ehelka Yacquub Cabdilaahi Xasan?
Yacquub ehelkiisa waxaan isku dayay inaan telefoonkooda helo, laakiin maalintii ugu horreysay bay ahayd dhowr qof oo meelaha degan magaalada Kristiansand ee dilka uu ka dhacay agaarkeeda oon isku dayay inaan la hadlo, aniga iyo nin kaloon wada shaqeyno oo isaguna aada u xiiseynayay kayskan inuu ogaado, majalad Utrop la yidhahdo u shaqeeyo. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno qoyska, laakiin way adkayd maadaama oo booliisku xilligaas waraysi ku wadeen. Saaka waan isku dayey, iyadana telefoonka weli kama jawaabayaan. Dee waa qoys un ka dhibaataysan oo wiilkoodii dhibaata ay ku dhacday. Telefoonada faraha badan waxaa laga yaabaa inay yara diidan yihin, laakiin waxaan la hadlay magaalada, aan kala hadlay dad degan oo intaas aan ognahay un iyaguna nooshe wax dheeraad oo kale aan ogeyn.
Waayahay, dhacdadan iyo dabcan dhacdooyin kaloo u egba dalka Norway way ka dhaceen, marka say u arkaan dadka Soomaalida ee dalkaasi ku nool?
Innaga markaynu nahay Soomaali waxaynu ku fiican nahay dhinacan hadalka maaragtay la isu soo gudbiyo oo durbadiiba arrinta maaragtay siyaabo kala duwan loo qaado. Dadka intiisa badan waxay u arkaan arrin dee qof la dilay oo dhibaatada ay ku dhacday, laakiin qaar fara badan ba waxay u arkaan inay xiriir la leedahay arrimahan isaga soo badanaya Yurub ee ajnabi nacaybka ah, qaar baa u arka. Laakiin sida guud marka la fiiriyo bulshada Soomaalida ee halkan degan intooda badan waxay ka naxsan yihiin wiilkaa la dilay, laakiin weli kayska umaynan qaadin ama arrinta umaynan qaadin dhinacaas isir nacaybka umaynan qaadin weli.
Waayahay, baaritaanadana dabcan goormaa la filayaa inay soo baxaan sababaha loo dilay labada qof?
Hadda kolley booliisku waxay leeyihiin ilaa iyo hadda arrintan wiilkan yarka ah ayaanu gacanta ku haynaa, iyadaanu ilaa wax kale cusub ay soo baxayaan Iyadan u haysanaynaa inay isagaan u haysanayna inuu yahay sababta koowaad.